Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii shanaad ee dowladda Puntland, oo shaaciyey in uu mar kale u sharaxan yahay xafiiska xilka madaxweynaha 8-da Janaayo ee sanada 2024.
Waxaan idinka tegay 5 sano ka hor Puntland oo xasiloon, Puntland isjecel, Puntland amni ah, Puntland deggan, Puntland horumarsan oo samaysatay kaabayaal dhaqaale oo tiro badan. Waxaan maanta idinku soo laabtay Puntland oo kala irdhowday, Puntland oo culummadeedii, isimadeedii iyo waxgaradkeedii la cadowsaday oo la sharaystay. Waxaan idiin imid Puntland oo caasimadeedii iyo Garowe iyo caasimaddii ganacsiga ee Boosaaso ay noqdeen furun colaadeed. Waxaan idiin imid Puntland oo ciidankeedii walaalaha ahaa ee cadowga ah iska wada difaaci jiray qoryo la isugu dhiibay. Waxaan idiin wadaa dowlad la wadaago.
Waxaa lagu xasuustaa aragtiyo iyo waxqabad togan oo waxtar u leh dalka iyo dadkaba. Adkaynta iyo isku haynta midnimada ummadda ayaa tiirdhexaad u ahaa barnaamijkiisa siyaasadeed, maadaama ay horumar gaadhaan bulsho wada jirta. Qodobkan ayaa inta uu xilka ugu sarraysa ee Puntland hayay la isku raacsanaa oo guulo waaweyn laga soo hooyiyey. Aragtidii iskutashiga oo ka shidaal qaadanaysay in horumar laga gaadho lana hal abuuro iyadoo aan lagu tiirsanayn kaalmo shisheeye ayaa iyana gadantay, horumar weynna laga gaadhay. Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la yimid qorshayaal kor loogu qaadayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dal kastaaba dhaqaalihiisa waxaa lagu cabiraa xaddiga ay leegyihiin kaabayaashiisa dhaqaalaha. Hirgelinta garoomada casriga ah oo gaadhaya ilaa iyo laba garoon ka badan ayaa noqotay tallaabo muujinaysa dadaalka ay xukuumadiisu u gashay ka mirdhalinta qorshaheeda horumarineed ee dalka. Garoonka magaalada Boosaaso oo ku yaala magaalada xudunta u ah dhaqaalaha dowladda Puntland ayaa noqotay mashruucii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa geliyey dadaal xoogan dhammaystirka garoonka. Waxyaabaha ay xukuumaddu qabatayna waxaa ka mid ah dhisida dhabaha ay ku ordaan diyaaradaha, ballaadhinta terminaalka iyo hirgelinta goobaha waaweyn oo shidaal ay ka qaadan karaan diyaaraduhu. Garoonka magaalada caasimada ee Garowe, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, waxa uu noqday garoonkii labaad ee caalami ah oo Puntland ay yeelato 3 sano gudahood kadib dhammaystirka garoonka Boosaaso, waxayna taasi ay ku timid dardargelinta iyo ka dhabaynta ballanqaadkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee abuuridda garoomo diyaaradood oo cusub, kuwaasi oo la jaan qaadaya wadamada horumaray. Waxaana garoonka Garowe uu yahay hadda mid u habaysan ka shaqaynta habeen iyo maalinba, taasi oo ka dhigan in Puntland ay heshay kaabayaal dhaqaale oo rasmiya soona jiidanaysa indhaha caalamka iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo dayactir iyo dib habeenba lagu sameeyey garoomo kale oo ku yaala Puntland, waxaanan ka xusi karnaa Qardho, Badhan iyo Garacad. Sanadii 2017-kii ayay ahayd markii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu qalinka uu ku duugay heshiiska maalgashi oo lagu ballaadhinayo dekada magaalada Boosaaso. Dhismaha ballaadhinta dekada magaalada Boosaaso waxa uu ku yimi horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga maalgashiga caalamiga ah, iyada oo laga duulayo helitaanka dekad heer caalami ah oo Puntland ay yeelato si dhaqaalaha kor loogu qaado. Wadada Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo waa mashruucii ugu ballaadhnaa ee Soomaaliya laga bilaabo, isagoo saldhig looga dhigay isku tashi shacab iyo dowladda Puntland, oo ka dhigan in xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay ka dhabayseen ballanqaadkii ahaa in laamiga ay ka daadejinayso dhammaanba adeegyada kala duwan ee dadweynuhu ay u baahan yihiin, waxayna wadadani hadda ay gaadhtay degmada Badhan. Waxaa kale oo ka mida mashaariicda horumarineed ee wadooyinka dhisada wadda isku xidha magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacayo, wadadaasi oo muhiim u ah isku xidhka guud ee deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Magaalooyinka aan horay laami uga jirin laguna tilmaami jiray gaariwa ayay dowladani gaadhsiisay wadooyin laami ah, sida magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkaasi Cayn, halka magaalooyinka waaweyn laamiyada laga hirgeliyey ay ku afjarmayaan kuwii horay Uga jiray. Waxaa dayacatir iyo dib u habeynba lagu sameeyey wadada dheer ee laamiga ah ee xidhiidhisa gobolada Puntland iyo Soomaaliya, si hakad aysan u gelin isku socodka gaadiidka iyo dadkaba. Dhismayaasha wadooyinku intaasoo keliya kuma koobna, waxaa kale oo garab socday dhismaha wadooyinka xidhiidhiya Ayl, Dangoroyo, Goldogob iyo Garacad. Guud ahaan tallaabooyinkaasi waxa ay muujinayaan in 5-tii sano ee u dambeysay wax weyn laga qabtay dhinaca wadooyinka Puntland. Dowladda Puntland waxay sanadihii u dambeeyey dagaal la gashay kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo doonayay inay qalqalgeliyaan ammaanka iyo jiritaanka Puntland. Waxaana dowladda oo kaashanaysa shacabka ay dagaalo la gashay kooxahaasi, sida dagaalkii Suujiya Garmaal iyo Garacad. Waxaa kale oo weeraro aan kala joogsi lahayn lagu qaaday kooxaha naflacaariga ah ee ku dhumaalaysanaya buuralayda gobolka Bari ee Puntland. Si kor loogu qaado tayada adeegyada shaqo ee hay-adaha dawliga ah ay u hayaan bulshada reer Puntland, waxa ay dowladdu hirgelisay xarumihii ugu badnaa ee laga dhiso muddadii Puntland ay jirtay, waxaana dib habeyn lagu sameeyey xarunta baarlamaanka Puntland. Waxaa kale oo la dhisay dhismayaasha wasaaradaha maaliyadda oo hab casri ah loo dhisay, wasaaradda haweenka, xanaanada xoolaha, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, madaxtooyada Gaalkacyo, jaamacadda Maakhir, suuqa weyn ee magaalada Boosaaso iyo madaxtooyada Qardho, halka xarumo kale oo dowladeed kuna yaala deegaanada Puntland dayactir iyo dib habeenba lagu sameeyey. Adeegyada asaasiga ah ee caafimaadka ayaa la gaadhsiiyey dhammaanba deegaanada Puntland, iyadoo degmooyinka oo idil laga hirgeliyey xarumo caafimaad oo bulshada si hagar la'aan ah loogu adeegayo, gaar ahaana xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee MCH-yada.